Waxaa si rasmi ah loo bilaabay duminta goobta loogu talagalay dhismaha madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhisayo goobtii hore ee khayriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo guddoominayay agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayeer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaanu kula kulanay goobtii ay ka socotay duminta dhismayaashaasi, waxaana inaga warrameen habsami socodka goobta loogu talagalay dhismaha madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ku dhawaaqay dhismahaasi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wallahi dawaata kuu muuqato, mashruucan cusub baa bilaabmaya oo insha Allah aan filayna inuu noqdo mashruuc lagu guulaysto. Waxaa la dhisayaa museumkii qaranka. Marka maanta waxaan annaga iyo dowladda hooseba wadnaa inaanu bannayno meeshii, nadiifinno, la hagaajiyo, ka bacdina dee hawshii la bilaabo insha Allah dhawaan.
Arkaysaano annagii agaasimihii iyo injineeradii dhammaan madaxtooyadii waxaanu ku mashquulsanlay saraakiisha ka socda madaxtooyadii iyo saraakiisha dowladda hoose, cagafyadii dowladda hoose, injineeradeedii, waaxdii. Waad arkaysaano waxaanu isku wada duminaynaa dhammaan intii khayriyada laysku oran jiray oo ka koobnayd dhismahan weyn ee 26-ka Juun ee dowladda hoose deganayd, dhismaha ku xiga oo ay deganayd wasaaradda maaliyaddu, iyo dhismaha saddexaad oo halkii ah muwaadinka hodheelka uu ku haystay. Run ahaantii Cumar nin wanaagsana. Waxaa intaasoo dhan haddaba maanta layskugu wada duminayaa waxa weeyaan in ay noqoto meel muusiyam qarankani uu leeyahay. Fikirka iyo tacabka iyo hawsha iyo amarkaana waxa leh madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba jecel dalkan iyo dadkan in horumar ay gaadhaan, taariikhda Somaliland oo dhanna aanay noqonin wax la ilaabo, halkaa la dhigo. Maantana waad arkaysaa, waa dumintii. Maalintii dhoweydna hawshu bilow bay ahayd. Marka la wada dumiyena si official waxaa u dhagax dhigi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.